Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta waa tii Netanyahu oo shir ku jira lagala cararay, maxaa yeele Xamaas ayaa soo duqaysay markii ugu horreysay Tel Abiib. Arrintii waxbaa kasoo kordhaya, video ayaa soo baxaya, waan ka hadli doonaa biidn illahi tacaala. Israa'iil oo qorshe cusub lasoo timid ama la timid, lasoo timid ma ahane. Almuhim, khariiradan aan ka hadli doonaa, xariiqdan ii qabta waan usoo laabanayna waxay tahay iyo wax loola jeedo. Sidaasoo kale Israa'iil oo muslimiinta iyo kiristaanka ku beerlaxusanaysa duqeyntii Xuutiyiinta ay sameeyeen iyo meesha ay dul martay iyo wixii lamidka ah. Turkiga oo truck laser hubka ah ee casriga ah qaadi kara kuna samaysan soo bandhigay, iyo Erdogan oo ka hadlay arrinta Falastiin ka socota. Iyo su-aal: wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland waxaa wareystay joornaalo kala duwan iyo idaacado kala duwan ee Israa'iil. Sidee marka ay isku heleen? Kow, sidaasoo kale dabcan waraysiga uu bixiyey waa run, laakiin inuu dowlad la fadhiistay ilaa haddeertan akhbaarteeda lama haayo. Marka taa waa sax, lama fadhiisan Israa'iil 100%. Arrintaasi meesha ha ka baxdo, Israa'iil lama unan fadhiisan, laakiin saxaafadda Israa'iil iyo telefishinada u warramay arrintan waa isdul taagayna biidn illahi tacaala iyo meesha iska heleen. Sidaasoo kale Trump oo Xuutiyiinta u dhaaranaya inuu baabi'inayo iyo Xuutiyiinta jawaabtooda. Aanse ku bilowno arrin hadda taqriiban intaanan soo fadhiisan 2 daqiiqa hor saad arkaysaan dhacday. Hubkan aad u jeedaan ayaa Lubnaan hadda lagu garaacaya. Videoga ma soo qaadan karo, maxaa yeelay waad garan kartaan. Almuhim, maxaa idin muuqda? Hub loo malaynayo bahalkan magaciisa xataa inaan ku dhawaaqa muhiim ma ahan. Waa gantaalo biyo oo kalena wata oo sidaa u gubaya qofka. Caadiyanna waa mamnuuc in loo isticmaalo dagaalada. Israiil dhowr mar ay isticmaashay, Lubnaan ay ku isticmaashay hadda ka hor, waxay ku isticmaashay Falastiiniinta ku isticmaashay hadda ka hor, oo dhowr mar weliba kala duwan. Marka kii ayaa la leeyahay weeyaan haddana waxay isticmaalayso. Macnaha halkan iftiinkan waa asaga, laakiin asagaa kala baxaya, waad arkaysaan. Yacni wuxuu tuurayaa intaasoo adiga sida rasaastii oo kale ama firir ayuu tuurayaa oo biyo oo kala wata. Marka caadiyan caalamka waa ka mamnuuc. Lubnaan ay hadda ku garaacaysaa hadda magaalooyin. Marka maxaa keenay meeshaasi? Yani ay ku og tahay ay ku garaacaysaa lama oga. Aljazeera hadda soo gelisay ayadoo dhehaysa xaaladaasaa socota, waana dhinaca iyo koonfurta Lubnaan, laakiin akhbaar lagama haayo, wax haba yaraatee lagama oga macnaha meelaha ay target garaysanaysa iyo sida ay yihiin. Marka arrintaasi waa arrin cusub, Israa'iil oo hadda hubkaasi mamnuuca ah iyo Trump. Trump wuxuu leeyahay sanubiidukum tamaaman, yani sanubiidukum, waa idin baabi'inaynaa, waa idin leynaynaa si kaamil ah. Arrintan falanqayaashu waxay leeyihiin waa iska adiga adini qosol ah, yani cidna cid ma leyn karto, yani waad dili kartaa raggooda, dumarkooda, caruurtooda, nacam, waad ka xoog badan tahay, laakiin leesma marka ay noqoto waa arrin kale. Xuutiyiintu waxay dhaheen horta inaan isdhiibno oo goodi iyo kada isku dhiibno hortiina hee arrintaas anaana loo kari waayo, intaasoo dowladda isu soo baxaystay, hubkiina nagu garaacay. Marka ha ka yaabina marna inaan isdhiibno oo aan gacmaha taagano. Soo wada rasaas, rasaasaan ku gudaynaa, saaruuq, saaruuqaan ku gudaynaa, gurigaad dumisaan, gurigaan duminaynaa. Almuhim, Xuutiyiinta wallahi billah wax caadi aan ahayn weeyaan Xuutiyiinta marka si loo fiiriyo ma sahlana. Anu imaano arrinta wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, maxaa yeelay arrintii halkaasi cirka isku shareertay. Asaga wuxuu u jawaabay Aljaziira asagoo dhahaya maxay arrintaa u samaynaysaa kada sidaan arkayay, laakiin Aljaziira haba yaraatee wixii asaga uu sheegay unay sheegtay, wax ziyaada ay ku darsata ma jirto. Aljaziira waxay soo qaadatay ay fasiratay hadalkii saxaafadaha Israa'iil lagu soo qoray. Marka waxaa soo baxaya in ilan ogow caadiyan waxaa la sameeya marka qaarkiisa siyaasaddan ay ku jirtaa, yacnihi haddaad doonayso inaad dad la xiriirto, xiriirkoodana si uu u adag yahay, idaacadaha loo maraa, waa lasii baartaa. Arrintaa ka warrama, ma ogashihiin, ma ogolaan doontaan, bal ka warrama, bal ka warrama, su'aalo noocaas oo kale ah. Haddii laga dareemo jilaac iyo wixii la midka ah, dowladdaas si toos ula xiriiraysa. Marka gogol xaara lagu tilmaamaya dadka falanqeeya ay leeyihiin waa gogol xaar. Amaa wasiirka hadalka hadda sida uu leeyahay macnaha waa mala awaal waxay Aljaziira baahisay iyo kada iyo Aljaziira mala awaal ma aynan baahin, wixii adiga aad ku hadashay un ayay sheegto ahayd. Haddii lala aqoonsanayo diyaaraan la nahay inaan ka qayb qaadano dulmiga reer Falastiin. Yani sida uma aadan dhihin, cafwan, laakiin waa sida loo fasiranayo. Maxaa yeele waxaa tiri sida qoran waxaan diyaar u nahay haddii lana aqoonsanayo cid walba inaan la hadalno, sidaasoo kalena aan qaabilno reer Falastiin. Maxay ka dhigan tahay? Yacni qixii laga baqayay dadkii masaakiinta ahay waddankooda rabay inay haddii ay xataa dhimanaan ay ku dhintaan, in aad usii fududayso Israa'iiliyiinta iyo Maraykanka, yacnihi sidii loo soo qixin lahaa. Kolley Dabcan arrin lasoo qixin doona iyo arrin dhici doonta ma ahan ilaa xad 99% sidaasaa leeyahay, laakiin un inaad adiga mowqifkaas istaagto xaaladdan hadda lagu jiro ayaa un ceeb ahayd. Marka taan halkaasaan naga tagaya. Nacam, Soomaalida waxaan arkay, maasha Allah, intiina badan arrintan waa ka dhiidhinaysaan. Reer Somaliland gaar ahaan aad iyo aad uga dhiidhinayaan intaan arkay. Waadna ku mahadsantihiin xaqiiqatan. Arrinta waa arrin yani ma ahan way ila tahay iyo kada iyo yani iska soo qaad adiga waa adigoo dalkaada inta lagugu garaaco xoog lagaga wadaayo. Qofkii doona dalkiisa asaga ha ka tago, asaga si iskiisa ah. Imisaa ku dhimanaysa badaha oo tahriib soo aadaysa? Sooma badna, waa rabitaankooda, laakiin qasab hadday noqoto waa dulmi. Marka siyaasiyiinta arrintan inay fahmaan waan jeclaan lahaa. Dhinaca kale, Erdogan wuxuu leeyahay kuwa maanta dilka intaa la eg ee tarab tarabta ah samaynaya ee Falastiiniinta sidaa u gumaadaya ha ogaadaan isla dhiiggaas sidaa u tirada badan ay daadinayaan in uu baabi'in doono oo leen doono, ay ku macnaha qarqami doonaan. Yacni dhiiggan tiradiisa say u badanayso sida baddii oo kale ku noqon doonaa, wuuna kusoo laaban doonaa. Mana ahan uu leeyahay taariikh ahaan marka la fiiriyo wax fog, cid sidaa samaysay oo badbaada ma jirto, caalamkao dhanna un markhaatigaa badsanaysaan, sidaas uu Erdogan leeyahay. Dhinaca kale, Turkiga badan ay xagga cirka iyo badda iyo kada ka samaynaysaa, laakiin saaruukhan laserka ah saaruukh ahaan ma ahan, waa un nal oo laakiin wata ama ku dhisan intaasoo technology oo soo ridi kara daroonada ugu dhaadheer ee macnaha kuwa duqeynta waaweyn geysta. Marka waa weliba track, yacni laserka ayaa lagu xirayaa xagga truck ha noqdo, markab ha noqdo iyo wixii la midka ah. Marka hubkan caalamka hadduu helo waxay u dhammaatay oo meesha ka bixi doona hubkii qaaliga ahaa ee gantaaladii geli inta ka tuur kada la kan batriyano u baahan yahay. Almuhim, hadda aqoon hadda aan ku fasiro tiro badan malihi, yaanan dhexgelin siday ahaataba. Almuhim, intaan kasoo akhriyo waa intaas. Marka waa hub aan caadi ahayn, yani nal lagu qabtay mathalan tixsiga tusaale ahaan, mathalan waaba kaasaaba kaneecada iyo tixsiga iyo soo laser lagu dilo dhac markiiba dhalaaliyo soo ma jiro. Alaabtaasoo kale oo diyaaradaha iyo macnaha lagu baabi'inayo. Intaasi waa intaa. Dhinaca kale, wasaaradda difaaca Israa'iil ayaa qoraalkan soo gelisay iyo videogan waan soo qaatay screenshot. Macnaha waxay leedahay meelihii barakeysnaa ee kiristaanka iyo muslimiinta iyo yuhuudda ayay Xuutiyiinta sawaariikh korkeeda saa usoo marinayaan. Miyaynan dadkaasi lahayn diin? Macnaha maxay u dagaalamayaan haddiiba masaajidkooda korkiisa hee oo wixii ayaga ay u yaqaaneen macnaha wax barakaysan ay sidaa ku samaynayaan? Bal arrintaas idinla tahay waa loo qoslayaa oo dhinaca commentida marka aad gasho wada qoslaa qoran. Maxaa adinka maxaad samaynaysaan? Soo habeen imaalin dadku ma dishaan Qudus oo masjidka intaa kobihiina la gashaan soo dadku ma laysaan? Sidaasaa loo qorayaa. Dhinaca kale, qariiradan hal mar aan idin tuso iyo xariiqdii aan idhi aan usoo laabanaynaa. Gaza guud ahaan waa qariiradan saad arkaysaan, laakiin xariiqdan ujeeddada ay u dhex taala waxay tahay Israa'iil waxay leedahay haddeertan pinpointan waxaan ku samaynay ama aan xariiqnay, aan tilmaansanay in aan rabno buffer zone inaan ka samayno. U fiirso, meel deegaan ahaan iyo ciidan ahaan iyo kaba caaganba, yacni Ghazadii awal intaa la ekeed ayaan waxaan doonaynaa inaan halkaa qaadano oo aan ka dhigno meel ka caagan ciidamada iyo deegaan ahaan iyo yani waan sii yaraynaynaa. Waa adigoo qol deganaa lagu dhaha qolka half ama gees aan dhac 30% oo kale aan ka jaraynaa, isii yaray oo derbiga isku sii dhaji oo kale. Arrintaasi na waxay ka mid tahay kolley yani ciilciilka iyo raritaanka iyo wixii reer Gaza lagu sameynaya awalba. Dhinaca kale, ninkan aad arkaysaan waa afhayeenkii Israel Quds, Abu Xamza ee daraad ee Israa'iil ay shirqooshay dishay. Waaba video ku jira isagoo dagaalamaya, mar bazuuka tuuraayo, mar asagoo maxaan ku dhahay hobiyaal tuuraayo, waaba hadee meydaankayba joogeenba. Waa kaasa. Ama maanta wixii dhacay kan aan xiro, waxaad arkaysaa waa sawaariikhdii Xamaas ay ku garaacday dhinaca iyo Tel Aviv. Xamaasna video ay soo gelisay. Markan waxaa aad iyo aad dabcan Xamaas uga cad, sida xataa falanqayaasha ay leeyihiin, sawaariikhdii marka ay tuuraysay la arki jiray geedo ama guryo iyo kada iyo cirkaa unay ku tusaysaa dabcan. Laakiin Israa'iil dhinaceeda akhbaaraad waxaa soo baxaya waxaa laga soo tuuray meel hebel iyo meel hebel, meel hebel oo duqeynaa taqriiban adiga saacad ka hor hadda ay eriyooyinka ku sameeyeen. Laakiin nacam, akhbaarta soo baxaysa waxay tahay Xamaas in weli sawaariikhdii ay Tel Abiib ku duqeynaysay inay weli haysato intaasoo muddo ah oo sidaa loo garaacayay oo dhinac walba Guryihii la burburiyey, tuneelada qaarkiis ama badankooda siday hadba ahaato, sida la sheego, yacnihi la burburiyey qaarkooda. Yani weli sawaariikhdii waaweynaa ee Tel Aviv gaari kar inay haysato waa arrin mucjiso ah oo la yaab leh, ilaa ay gaareen maanta shirkii wasiiradii Israa'iil inay fashiliyaan elboorkii Israa'iil inuu maanta shaqayn waayo, oo beri xataa sida la leeyahay ilaa caaway waxay leeyihiin macnaha la fiirinayaa ilaa ay beri xataa waxa laga inuunan shaqayn elboorka Ben Gurion. Intaasi waa akhbaarta ugu dambeysay. Wixii kaloo ziyaada ah videodan xiga ayaan ku faahfaahin doonaa biidn illahi tacala. Intaas kusoo koobaya. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.